Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale kusoo dhawow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, horay aad iila joogtay, mahadsanid. Taariikhdu waa 14 bisha afraad sanadka 2026. Qodobada aan dul istaagi doono barnaamijka aad ku daawan doonto xilliganna waxaa ka mid ah: kala shaki cusub ayaa mar kale soo dhex galay xubnihii ku haray xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku jiraan madaxda muddo dhaafka ku jooga Galmudug iyo Hirshabeelle, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Si lamida siyaasiyiintii dagaalka la galay Lafta Gareen, islamarkaana ka tirsan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh, ee u suurtogeliyey madaxweynaha inuu qabsado magaalada Baydhabo, maamulkii Koonfur Galbeedna uu si awooda ula wareego. Arrinta ugu adag ee hadda taagan ayaan mid mid u dul istaagi doonaa oo gudaha xisbiga quseeya. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Maalintii saddexaad waxaa baaqday kulankii go'aanka Villa Soomaaliya ee salka ku hayay cidda Koonfur Galbeed loo dhiibayo ama ay madaxtooyadu u sharaxayso. Madaxweynuhu wuxuu ka cudur daartay kulamo ilaa saddex jeer in uu la fariisto siyaasiyiinta xisbigiisa ku jira ee dagaalka Lafta Gareen ka qayb qaatay, oo ugu horeeyo guddoomiye Aadan Madoobe. Ma taqaannaa sababta uu madaxweynuhu u diidan yahay kulankaasi inuu qabsoomo? Mise og tahay in la doonayo go'aanka Villa Soomaaliya inuu dhaco 28-ka bishan wixii ka dambeeya? Ma la socotaa in madaxweynuhu uu doonayo keliya inuu ku soo koobo kulankaasi, haddii madaxweynaha culays badan uga yimaado dhanka saaxiibadii Lafta Gareen u jibiyey, inuu dhihi doono, kusoo koobi doono hawsha guddiga doorashada ha loo madax bannaaneeyo, go'aanka xisbigana Muqdisho ha ka dhaco? Waxaa la isku dayi doonaa dhammaan xubnaha xisbiga madaxweynaha ku jira ee Baydhabo jooga gebigood in Muqdisho lagu soo celiyo, Baydhabo iyo guddiga doorashadana faraha laysaga qaado. Xubnihii xisbiga ku mateli lahaa Hirshabeelle iyo Galmudug waxay quudaraynayeen Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe in iyaga loo madax bannaanay doono, waa wakiilada xisbiga. Sidoo kale cidda la shaqaynaysa guddiga doorashada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhinaca Galmudug iyo Hirshabeelle waxay quudaraynayeen Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor in iyagu ay talo ku yeeshaan, xubnahana ay iyagu soo magacaabaan, maadaama xisbiga madaxweynahana ay ku jiraan, guddiga doorashada ay talooyin badan ku yeeshaan maadaamay xisbiga madaxweynaha ku jiraan. Laakiin arrintu waxay xumaatay kadib markii ay jawaab la yaab leh kala kulmeen madaxweynihii ay aaminsanaayeen, kalsooni badan ay siinayeen, islahaayeen wax badan buu idinla garab istaagi doonaayo, waa nin aad abaal gashateenoo abaal aad ka sugaysaan. Xubnaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sharci darrada ku difaaca, uu ka mid yahay Nabadoon Abaabul, ayaa baraha bulshada waxaad ku aragteen isagoo gaari booliisa si gaara loogu ilaalinayo, gaarigaasna uu carruurtiisa ku wato, marba meel odaygii Abaabul ahaa uu damaashaadayo. Sheekh Cali Wajiiso waxaad aragteen xubnaha sare ee laamaha amniga dalka ay gawaari khaasa ay siiyeen. Dhammaan madaxweynaha ayay ku famil yihiin, ku aragti yihiin. Dowladnimada haddii looga suurad xumeeyo shacabka oo ehelka madaxweynaha la tuso inuu ka sharaf badan yahay qofka kale ee Soomaaliyeed, maxaa ka dhalan kara? Bal arrintaasna waan isdultaagi doonaa. Marxaladda guud ee xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo halka ay arrintu taagan tahayna waan isla iftiimin doonaa. Soo dhowaada mar kale, YouTube-ka kusoo dhawow. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. La soco YouTube-kan, mar walba waxaad kala socon kartaa barnaamijyada aan soo gudbiyo. Waa YouTube iftiimiya xaqiiqda marxalad kasta oo dalka ka jira. Sidaa darteed aniga shaqadayda haygu hifan. Aan isdul taago macluumaadka ugu xiisaha badan ee horteyda yaalle. Aan ku bilaabo Muqdisho iyo kacdoonka dhalinyarada. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda kacdoon dhalinyaro iyo quus ay dhalinyaradii caasimadda ay ka qaadeen dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay islahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama uu khudbadihiisa u badiyey inuu dimuqraadiyad ka shaqaynayo, waa loo sinaan doonaa caasimadda, waa loo sinaan doonaa hay'adaha dowladda, waa loo sinaan doonaa isbeddelka dhacaya, wax weliba waa loo sinaan doonaa. Markay arkeen arrintu inay musuq iyo qabyaalad cagaha la gashay, markii la ogaaday madaxweynaha inuu kala xulanayo dhalinyaradii kuwii isaga ku beesha ahaa iyo dadkii kale ee Soomaaliyeed, maalinba maalinta ka dambaysa dhalinyaradu gadaal bay uga durqayeen.
Hanaanka Madaxweyne Xasan Sheekh uu wax ku doonayo. Qof kastoo dhallinyaraha oo reer Muqdisho ah wuxuu istusayay madaxweynaha dhaqankiisu uu sidaa yahay, hadduu muddo kororsi helo ama uu doorasho ku shubasho ah uu isku soo cabiray uu ka dhigo Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, oo doorashadii Jabuuti oo kale oo isla Ismaaciil Cumar Geelle uu ku soo baxay oo aan sii ogeyn ay ka dhacdo Muqdisho, dhallinyaradana faa'iide uguma jirto, shacabkana faa'iide uguma jiro. Cid ka faa'iidaysa Xasan Sheekh inuu soo laabto oo Soomaaliyeed ma jirtee. Kacdoon laba lixaadsanayo, abaabul aad u culus ayaa dhallinyarada caasimadda waxay ku soo dhaweynayaan mucaaradka. Waan ka soo warrami doonaa intooda badan oo Muqdisho soo galay iyo howlo ka socda caasimadda si gaar aan uga soo hadlayaayo. Abaabulka horta dhallinyaradan idiin sheegaya waa intaa. Dhallinyarada waxay aad uga caroodeen gabar maskiin oo bajaajley ah ayaa gacanta ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud ku jirta. Weliba waxaa si gaara loogu afduubay caasimadda, waxaa la geeyey degmada Kaaraan. Ehelka Madaxweyne Xasan Sheekhana aaggaas u badan. Dadka qabtay ama saraakiisha gacanta ku dhigana madaxweynaha qaraabaya. Waxaana dhici karta in gabadhaasi muuqaal laga soo duubo. Dhaqan xumo tii ugu darnayd waayo. Mana jirayso maxkamad aad ka dacwooto. Ma waxay kula tahay haddii gabadhaasi muuqaal anshax darraa laga soo duubo in aad awooddo inaad maxkamad ka dacwooto? Maxkamadee? Ma maxkamad Muqdisho ku taalla ayaad arrin Xasan Sheikh uu wato aad kaga dacwoon kartaa? Naxdin iyo foolxumo ka daran ma jirto inay gabadhuna tiri arrintaasaa dhici karta. Nooca in laygula dhaqmo ayaa imaan karta. Dadow sii ogaada meesha ay arrinteedu ka dhacaysa iyo cidda sababta iskalena waa amar madaxtooyada ka soo baxay. Waa dharbaaxa kulul waayo oo dhalinyarada quus ku ah. Meesha maanta Sacdiye bajaaj lagu kufsaday, berri walaashaabaa ku xigta. Maxaad ka bedeli kartaa? Berri xaaskaagaa lagu xijinaya, maxaad ka qaban kartaa? Maxkamadee ka dacwoonaya? Mashuutaad u tegaysaa oo Xasan Sheekh ay qaraaba yihiin? Masaalaxaad u tegaysaa maxkamadda gobolka Banaadir oo Madaxweyne Xasan Sheekh ay qaraaba yihiin? Ma Maha Salaadaad u dacwoonaysaa oo Xasan Sheekh ay qaraaba yihiin? Mase waxaad aadi doontaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo Xasan Sheekh ay qaraaba yihiin? Mase wasaaradda gaashaandhiggaad aadaysaa Fiqi oo Xasan Sheekh ay qaraaba yihiin? War meesha dowladi kama jirto. Waa tiim qabyaaladaysan oo kambani gaara oo hadafkooda koowaad iyo mid labaad uu yahay qofka annaga nagaga daran waa dambiili, waa cadow, waa la dilaya, waa la dhibaataynaya. Qof hadli karta ma jirto. Dhallinyaroy, anigu xumaan idinkuma abaabulayo, xumaanna idiin jahayn maayo, dhibaatana horseed u noqon maayo. Afkayguse mar kasta runtuu jecel yahay. Dhibka maanta walaashaa haysta waa walaashaa Soomaaliyeed, berritan kula dhalatay ayuu qabsanaya. Dhibka maanta walaashaa Soomaaliyeed haysta oo berrito xaaskaaga u imaan kara, hooyadaa qabsan kara, intaad berri ka shalaayi lahayd maanta ayay balaayadu cusub tahay oo laga hortegi karaa. Sharci dhigaya ma jiro, afkaar iyo fikir ma lihin, meel ay ku xusan tahay malaha. Laba noocun baa noo bannaan: inaanu sida Jabuuti oo kale u ekaano oo qofkii Ismaaciil Cumar Geelle diidan madaxa laga garaaco, iyo inaanu si sharaf leh, gobonnimo leh oo dimuqraadiyad leh aynu ku noolaano. Muhiimaddu waa ballaaran tahay, waana iftiimaysaa. Ha la quusto oo runta ha la ogaado intay dhici lahayd berri sida lokisiyoo kale maalinba qayb, maalinba qayb in laydinka yaryaraysto oo la yidhahdo qaybtan, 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 kadibna la waayo qof aragti leh oo Muqdisho jooga. Waxaad arki jirteen dhalinyaro si ba'an dhibaatada caasimadda uga hadli jiray oo rag iyo dumar isugu jira. Dhalinyaradiis maalmihii ugu dambeeyey lama maqan. Mid kastaba waxaa loogu hanjabay in muuqaal anshax darraa laga duubay. Adoo nin raga ayaa muuqaal galma ah lagaa duubaya, adaa lagu galmoonaya, muuqaalkaasaa lagaa dhigayaa kayd. Waxay ku leeyihiin mid ka mida dowladaha nidaamka noocan oo kale ka jiro ayaanu ku dayanaynaa. Dadka qaar waxaa lagu caburi karaa tillaabooyinka noocaana. Nin walba lafihiisuu la baqaya, sumcaddiisuu la cararaya, dadnimadiisuu la cararaya, halista ku imaan karta ayuu ka fogaanaya. Marka meesha aanu maanta marayno meel ciyaar ciyaara ma aha. Ha la ogaado xaal walba siduu isku bedeli karo. Aan usoo laabto xaggii siyaasadda. Xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale iyo khilaaf. War maxaa la isku haystaa? Laba arrimoodaa taagan. Horta raggii quudaraynaya Xasan Sheekh inay garabka heli doonaan oo Xasan uu qadari doono ee lunsanaa, madaxda Galmudug iyo Hirshabelle, maalmahan way gaabsadeenoo inkastoo Qoorqoor uu isla haysiiyey hadda oo aad mooddo in uu u maleeyo in Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga u day doono.
Qoorqoor si dhaba ayuu hadda isku dhiibay. Cali Guudlaawe waa dhaama oo gadaal isku dhigaya, laakiin Qoorqoor waa tegey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aaminay. Maxaa lagu sameeyey mataqaanaa? Marka isagaan ka bilaabaya. Wuxuu arkay Qoorqoor Xuseen Sheekh Maxamuud oo xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh ka tirsan, madaxtooyadu ay u badan tahay inay u sharaxi doonto madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ayay arkeen isaga oo degmooyinka deegaanada Koonfur Galbeed wakiillo u magacaabanaya, lagana aqbalayo wakiilka xisbiga deegaankaas, wakiilka xisbiga madaxweynaha deegaanka Koonfur Galbeedoo qofkuu rabo iyo wakiilada si madax bannaan ayuu howshiisa u wataa Xuseen Sheekh Maxamuud, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u wado inuu ka dhigo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Si lamida guddiga doorashada ayaa Xuseen Sheekh Maxamuud hoos tegaya oo talooyinkiisa ayay ku shaqaynayaan guddigii doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh. Qoorqoor waa masayray. Xasan Sheekh uu u tego, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa wakiilada xisbiga ee Galmudug in aniga lay hoos galo." Waa laga diiday. Wuxuu yidhi: "Talooyinka doorashooyinka golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka Galmudug aniga ha lay hoos keeno." Waa laga diiday. Maxaa loo sheegay? Wakiilada xisbiga inuusan shaqo ku lahayn ee Galmudug, doorashooyinka golaha deegaanka iyo baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed, maamulka Galmudug inuusan shaqo ku lahayn. Meeshaas maxaa ka cad? Laguma baxan. Waagaa ku baryay ninkii Qoorqoor ah. Ma filaynin, waxaan islahaa madaxweynaha ninkuu soo dhisayo waa adiga. Waxaan maanta ogaaday, buu Qoorqoor leeyahay, waxaan ka liitaa Xuseen Sheekh Maxamuud oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u wado inuu Koonfur Galbeed u dhiibo, madaxweynaha Lafta Garan booskiisa fadhiisan doonana laga dhigo. Qoorqoor wuxuu yidhi: "Waxaan ogaaday inuusan Xasan Sheekh i dhisay." Cali Guudlaawe isaguna kulan uu la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh, su'aalihii Qoorqoora kaluu la tegay: "War wakiilada Hirshabelle aniga halay dhiibo oo xisbigan ka tirsanahay, madaxweynihii Hirshabellaan ahay, waxaan u baahanahay wakiilada xisbiga gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe aniga halay hoos keeno." Ma jirtaa lagu yidhi. Waa laga diiday. Guddiga doorashooyinka golaha deegaanka iyo Baarlamaanka Hirshabelle aniga halay hoos keeno, waa laga diiday. Si lamida Qoorqoor. Maxaa meeshaas ka cad? Kursiga in aanan loo sii ogolaan doonin oo la bedeli doono. Bannaankay taala. Quus waa tii ugu dambaysay. Ayaguse markii hore meeshay wax ka raadiyeen ayaaba qaldaneedoo hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh nimankan uu rabo inay kursiga usii joogaan, ficiladii hore maba lagu samayn lahayn. Laakiin maanta 14-ka bisha afraad waxay ogaadeen meeshay Xasan Sheekh ka gaarsiisan yihiin. Dhinacii Koonfur Galbeed, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu kala dooran la'yahay ragga Koonfur Galbeed ama wuxuu bannaanka keeni la'yahay musharaxa u qarsoon. 3 maalmood kulan isdaba jooga oo la qorsheynayay in guul uu ku dhammaado, fashil uu kusoo dhammaaday. Madaxweyne Xasan Sheekhaa wejiga ka dadbanaya inuu yidhaahdo hebel ayaa ii noqonaya madaxweynaha Koonfur Galbeed. Annaga way noo muuqataa Xuseen Sheekh Maxamuud, ilaan hawsha Xuseen wado micnaheedu waa musharaxa xilka maamulka Koonfur Galbeed iyo ninka uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxba nagama qarsoona, laakiin go'aan cadaa laga rabay madaxtooyada in bal ay u sheegto rag uu ka mid yahay Aadan Madoobe si ugu yaraan ay u quustaan. Laakiin quusasho la'aantu waxay keentaa mararka qaarkood god mugdiya inay kusii dhacdo rajadaadii siyaasadeede. Bal Aadan Madoobe rajada uu maanta gaadayo, xalayaa ugu dambaysay kulankii waa qabsoomi waayey. 3 maalmood oo ka horreysay ayuu kulanka fashilmay. Waxaana aniga ii muuqanaya inuu Xasan Sheekh rabo inuu ka meermeero ilaa si rasmi ah doorashada golaha deegaanka iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed laga gaaray. Wuxuu Xasan Sheekh isleeyahay markii doorashooyinka golaha deegaanka iyo xildhibaanadu ay soo dhammaadaan, hal khiyaano samee, waana khiyaanada aan berrito idinku markhaatiyey doono. Xubnaha wasiirada ee dowladda ku jira ee Lafta Gareen dhabar jebiyey Muqdishoa la isugu keenaya, inkastoo hadda mid keliya ka maqan, inta kale Xamar ay joogaan. Mar allihii markii Muqdisho la isugu keeno golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka Koonfur Galbeedna ay ka bilowdaan dhinacii Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed ee Shabaabka uusan gacanta ku hayn, durbadiiba waxaa la joojin doonaa flightka Baydhabo aadaya, cunaqabateyn xagga hawadaa la saarayaa, musharaxa madaxtooyadu ay wadatana Baydhabaa la geynayaa, gabalkaa ku dhaci doona, ayagoo calaacalaya ayay meediyaha soo fadhiisan doonaan. Waa khilaaf cusub, waa xisbigii Xasan Sheekh inta ku soo haray Waxayna qof walba uu aaminsanaa shalay iyo waxa uu maanta kala kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kaaf iyo kala dheeri. Intii soo hartay ayaa bilaa cadaalada. Haddii xisbigii Xasan Sheekh gudihiisa ay cadaalad darro ka jirto, dowladnimada Soomaaliya halkee bay cadaalad ka helaysaa? Hadduu madaxweynuhu u cadaalad fali waayey xubnihii xisbigiisa, ma waxaad ka sugaysaa adigoo shacaba inuu ku cadaalad falo? Cadaaladda maanta aad raadinayso waa cadaaladdii ay waayeen xubnaha xisbiga. Waa kala gurasho, waa kala guur, waa xaal gabagaba ah, waa golo baarlamaan oo muddaxileedku ka dhammaaday, waa madaxweyne 30 maalmood u hartay. Aan aragno halkay ku biyo shubato iyo xaaladdu meesha ay ku dambayso. Wixii ku soo kordhaa YouTube-kan isha ku hay. Nabadgelyo.